War-saxaafadeed ka soo baxay guddoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdiqani Maxamuud Jiidhe ayaa u dhignaa sida tan. Bulshada gobolka Sool waxaan si xushmad leh ugu boorinayaa u heellanaanta talooyinka caafimaad iyo go'aamada dawliga ah ee ku aadan ka hortagga safmarka ee COVID-19. Waxaanu galnay 10kii dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaan idinku baraarujinayaa ka faa'iidaysigeeda. Rabbina waxa aan ka baryaynaa ka nabadgalka masiibada idilka sida xanuunka adduunka halakeeyey ee COVID-19. Guud ahaan culimada, si gaara maamulada masaajidada iyo qeybaha bulshada, waxaanu ka codsanaynaa kaalinta kaga aadan inay ka qaataan ka hortagga aafada COVID-19 una hoggaansamaan qodobadii ay soo saartay Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta Jamhuuriyadda Somaliland. Baayac mushtariga gobolka Sool ayaan ugu baaqayaa inay ka dheeraadaan wakhtiga adag ee tallaabo kastoo abuuri karta kor u kac ku yimaada maciishada iyo sicir barar. Maalmahan oo ay soo food leedahay Ciidulfitrigu waa xilliga ay ugu mashquul badan yihiin suuqyada. Waxaan idin farayaa idinka iyo shacabkaba feejignaan ku saabsan siyaabaha uu u gudbo una faafi karo COVID-19. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo guddida heer qaran ee uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici ee ka shaqeynaya inta badan ka hortagga COVID-19 iyo dadaalka ay muujiyeen ee u dambeysay barnaamijkii raashinka lagu gaadhsiinaya dadka danyarta jilicsan ee ku nool dhammaanba degmooyinka dalka Somaliland. Waxaanu galnay marxalad aan caadi ahayn maadaama kiisaska COVID-19 gudaha dalka laga helay dalalka aan jaarka nahayna ay ka mid noqdeen kuwa Afrika ugu horreeya. Kiisaskan cudurkan coronavirus waajib ayay nagu tahay wadajir inaynu uga hortagno. Joogtee faradhaqashadaada, nabad iyo horumar, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan ka soo baxay guddoomiyaha gobolka Sool oo uu ku saxeexan yahay guddoomiyaha gobolkaas Mudane Cabdiqani Jiidhe Maxamuud. Maxamed Bashiir Nuur Greek, Ariel TV.